Shirkadda diyaaradaha ee Air Arabia ayaa si rasmiya u bilowday duulimaad ay Somaliland ku iman doonto toddobaadkii 2 maalmood. Garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabadda lagu daahfurayey duulimaadada shirkadda diyaaradaha ee Air Arabia ay ka bilaabaysa Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda sare ee xisbiyada qaranka, wasiiro, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo martisharaf kale ayaa madashaa ka soo qayb galay. Wakiilka shirkadda Air Arabia ee Somaliland, Cabdisalaan Xaaji Axmed, iyo duuliyaha diyaaraddaas, Kabtan Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda Air Arabia, Rajiish, ayaa si qoto dheer uga warramay duulimaadada ay ka bilaabeen Somaliland ee ay kaga howlgeli doonaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan tiimkayaga Alcarabiya keenno, ay noo soo dhowaadaan oo insha Allah ka bilaabi doona duulimaad 2 cisho wiigii xaggan insha Allah Hargeysa. Dowladduna aad bay noo soo dhoweysay, wasiirka iyo dadkii nala shaqaynayay. Markaa waa sharaf weyn noo soo gurmatay oo noo soo hagaagtay Somaliland inay xidhiidh duulimaad yalla doolanto dadka u dhoweyn doonto.
When I first visited Hargeisa, and at that time we went to Berbera, and I had to drive all the way from Berbera with a car to Hargeisa. Today, I relay the appreciation of everybody in Air Arabia and for being here, being able to start this flight, which is a historical, the first flight between Sharjah and Hargeisa.
We put Hargeisa on our international map of the growing Air Arabia network. We are confident that with your support and your blessings, we are going to only go higher and higher in terms of increasing frequency to this beautiful country and make sure that people of Hargeisa, people of Somaliland will use Air Arabia business model.
Wasiirka duulistii hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, wasiirka diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay duulimaadkaa shirkaddani ka bilowday Somaliland.
Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa u mahad celinaynaa madaxda. Intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeegga aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeegga ay u hayso dalka. Taas ayaa suurto gelisay.
Aynu ku durkayno horumarka, ku durkayno iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan wadamada runtii marka aynu bahwadaagta noqonay ee Imaaraadka iyo runtii Sacuudiga.
Diyaaraddan cusub taas waxay ka markhaati kacaysaa inay dalkeenu soo jiidan karo maalgashi, airportkan uu noqon karo airport hub ah oo adduunka oo dhami ay isticmaalaan.
Waan soo dhaweynaynaa runtii. Mahad waxa leh dhallinyarada reer Somaliland ee ka soo shaqaysay diyaaraddan inay halkan timaado duulimaadkeeda ka bilowdo. Dalkeennana way u fiican tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaynaa shirkaddan cusub ee Alcarabiya Airlines iyo imaatinka ay timi magaalada Hargeysa iyo falaydada ay ka bilowday.
Raxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa madasha hadalle ka jeediyey.
Waa mid ku timiday isku tashigeenna aynu ku gunudnay inaynu dalkani nabad ka yagleelno. Nabaddiina maanta halkaa ay marayso inay soo jiidato maalgashi caalamiya iyo inay cid kastaba kusoo hirato. Sharaf ay noo tahay runtii. Waxaan aad u soo dhaweynayaa markaa shirkadda diyaaradaha Alcarabiya. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Somaliland, waa dalkiinii labaad. Gacmo furan kusoo dhawaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaana maadaama ay doorteen ama ay ku qanceen inay ka ganacsadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda duulista iyo shaqaalaheeda oo runtii iyaguna howlkarnimo muujiyey iyo dadaal badan muujiyey. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu gacmaha isku qabsanno inaan wada ilaashanno horumarka dalkani iyo nabadgelyadiisa. Taasina Ilaahay maadi weeyaan in maanta ay shirkaddii saddexaad ee maarata caalamiya inay maanta ay inagu soo biirtay. Aad iyo aad noola soo dhaweyna.